Baan galoon fiiriyey. Horta nimanka waa niman dhib badan weye. Pageka uu ii sheegaya waa GB weeye, waa muuqaalo la isku ururiyey iyo bele iyo muuqaalo editing. Hadda TikTok waa anigoo editing kusoo samaystay weeye, muuqaal iska soo gashada.
Gawadhida.
Hadda iminka awood baanu leenahay oo hee, waxana waana laga caydhsaday. Awood baan leenahay, moogtahay, awood baan leenahay. Haye, waxaana laga caydhsaday meesha la yidhaahdo mataqaanaa Gambare iyo ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Garowe inta udhaxaysa.
Walaa haddeer Markaan hoosta joogayna intaa waad sheegaysay dagaalka maanta ka hadal dee walaal, haddeerna waad sheegaysaa.
Way dhegeysa, Dagaalka maanta waanu imaanaya, dhegeysa dee, waanu imaanaya.
Riwaayad miyaad soo celcelinaysaa?
Waan ku imaanaya sidee way
Maya, Ciisow, Ciisow, ha dhamaysto, u daa inaad
Aniga mudu galniyow waa hadlaysa adigu lagu dhegeysanaya.
dhibaysaa intaas, way dhibaysaa intaas, way dhibaysaa saaxiibka Ciise, intaas way dhibaysaa. Wallahi caawa oo dhan anaga haddaan iska dhegeysano oo waxaad rabto aad sheegto nama dhibayso, sababtoo ah dee waxaan ognahay wixii faktigiisii baan ognahay. Waa ninka haddana aakhirkii wuxuu noogu soo gebagabeeyey caqligiisa sidii Gooja Cadde loogu meerarsanaa ee maanta dhaawacii Gooja Cadde aan laga saarinayn, Burcaan aan la geenin xagga Burco. Eeg fiir, wuxuu ku leeyahay magaalada lagu dagaalamayaa buu leeyahay dhinacyadeeda. Waa sida isagu hadalka inoogu dhigay weeye. Waxa lagu dagaalamayna waxa weeye waa qaybtii uu saadku u soo marayey iyaga xaggooga ee Burco iyo u dhexaysay meesha yidhahda Gooja Cadde. Xaggan Maraaga waxaa ka jooga ciidankii SSC baa ka jooga, xaggan kale Dhuxul Shaco waxaa ka jooga ciidankii SSC baa ka jooga, xagga kalena waxaa ka jooga ciidankii SSC ee Burco. Qaybtaasna weeye qaybta lagu dagaalamayo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Laascaanood caawa lagama saari karayo dhaawac. Bal mucjisadan iyo bal waxaan fiiriya, wax la yaabo weeye. Marka hadalladaas sababtaasayna anaga noo damqayn, isagana way damqaysaa. Markaan anigu hadlayo een ka hadlay arrimahaas way damqaysaa. Almuhiim, dagaalkii saaka waa la isku farsaaray meesha. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, niman yahown, nimankani hoobiye iyo waxa weeyaan wixii ay dhibaato u geysan karayeen Laascaanood way u geysteen. Xataa hisbitaaladii iyo xafiisyadii dowladday hore iyagu ugu shaqayn jireen xataa way duqeeyeen. Waa wax ka hor inoo duuban weeye oo qof waliba ogyahay. Wax maanta ay ku marmarsiyoon karaan oo ay odhan karaan gacmahana laga hayaa iyo waanu danaynaynaa midtoona ma jirto. Caalamkoo dhan baa ka dheragsan, innaga keligeen maaha. Qofka intaa aan garanaynin dee waa qof aan u baahnayn in loo sharaxo dagaalka nooca uu yahay, aan loo sharaxayn. Maalintii ugu dambeysay dagaalkan, dagaalkii ka horreeyey, intii hiidka la gaarsiiyey ee iyagiyo dhaawacoogii iyo mataqaanaa iyo meydkoodiiba halkay isugu dulbaktiyeen baa waxaad ogeydeen inuu abaanduulaha ciidankooda ama ninka afhayeenka u ahaa uu ku dhawaaqay dagaal. Waad wada ogeydeen baan u malanaya. Dagaal buu ku dhawaaqay. Dagaalkii uu ku dhawaaqay kadib laba dagaal baa dhacay. Labadii dagaalee dhacay labadaba waa la gacan saaray. Waxa lagu dagaalamayna waa dhulkii uu saadku uu soo mari lahaa weeye. Ciidan maanta uga soo gurman kara meesha la yidhahda Hargeysa ma jiro. Nimankana niman go'doona oo naftooda biimaynaya oo soo galaya weeye. 24 hoursna saraakiil baa laga laayaa. Wax midna waan kuu sheegayaa, maxaabiis baan hadda qabanaad leedahay soo ma? In adeerow 1000 wiiloo kale ayaa dhimasho iyo qabasho iyo dhaawac intaba diyaar u ah. Meeshaa la yidhahda Gooja Cadde ee maarata aad arkaysanad ku jirtana, inaadeer laastiga waa laysugu soo galayaa. Laba dharaarood baa inaga dhimane, aynu wada sugno dhammaanteed. Awooddii kaa soo saartay Laascaanood waxaa joogta haddaad qabsanayso, awoodda aad ku joogi weyday meesha la yidhahdo Gambadha, eed ku joogi weyday Maraaga, eed ku joogi weyday Boocame, ee Tukaraq ku joogi weyday, eed Laascaanood eed Gooja Cadde ku joogaysa, aniguma garanaya. Gooja Cadde fursadda kali hataad haysata waxa weeye waa dhulkaa bannaanka ah, buurtaas aad saaran tahay ee saldhigga ah iyo dhulkaa bannaan ee qofkii soo mara uu qofka la toogan karaya weeye. Fursadda yare kale hataad haysata waa taas weeye. Intaasna soo maaha. War kumanaan wiil baa waxay diyaar u yihiin inay soo maraan dhulkaas. Ninkii aad qabato iyo ninkii aad ku dhimatana war diyaar buu yahay. Anagaa kule niyahow, diyaar buu yahay, waana lagaa saarayaa. Wixii kale aad sheegayso waa gooni weeye. Wuxuu yidhi ma ku jira nimanka Majeerteenku dagaal ay galeen oo ay ku guulaysteen ma jiro buu dhahay. Waa siduu isagu hadalka u dhigay weeye. Majeerteen waa nimankii Tukara kaa soo saaray, waa nimankii Boocame kaa soo saaray weeye. Kiyo reer SSC ay ku dagaalamayaan only magaalada Laascaanood la yidhahda ay kaa soo saareen SSC. Inta kale ragga soo maray waa rag Majeerteenan yaho. Haddaad runta doonayso, SSC baana ku jirin, cid kale aana ku jirin. Majeerteen bay ahayn raggii kaa soo saaray. Maanta ragga ku daba socdana waa Majeerteen. Majeerteenna wuxuu leeyahay gobolka Sool buu leeyahay Majeerteen. Adigu haddaad u aragto shishe, ninka Majeerteen gobolka Sool buu leeyahay, Laascaanood buu leeyahay. Adigu sidaad u sheeganaysa dowlad buu dowladu yahay, dowladdiisiina maaha, waa qabiil weeye waxa kula socdaay. 24 hours waxaad ku xadaaqdaa tirahdaa adigu BS baa isoo weerartay, ciidamadii dowladda ay soo weerartay. Waxaan filayaa maanta maalintii lagula dagaalgeli lahaayee ciidamada dowladda Puntland ay soo geli lahaayeen way soo dhowdahay. Ha sugi waayin, anigaa kule they will come. Waxaan arkaya aniga hadda imika waxa weeyaan raggii ugu waaweynaa oo maaragtay shirar qabanaya oo barnaamijkaas sidii ciidamada loo soo dagaalgelin lahaa laga shaqaynayo. Arrintaana waxay ku xidhan tahay dowladda iyo maamulka Puntland oo liqa unbay ku xidhan tahay. Maalintuu maamulkaasi uu liqa arrintaas een isla fahmo ee reer SSC garaadadu ay sidaa gacanta u taagaan way ku dhammaanaysaa. Laakiin hadda arrintaasna guddigaa lagala hadlayaa, odayaasha guddigaa lagala hadlayaa, wayna imaan doonaan ciidankaasi. Ha sugi waayin. Gooja Cadde haddaad ku sugnaato, Laascaanood haddaad qabato, Ciise Riyoolow, halkaa iga saxiix aniga. Laascaanood haddaad qabato saaxiib, waxaan kuu saxiixayaa noloshayda inta ka dhiman inaanan maamulkaas Somaliland aan taageeri doono, aanan qiri doono.
Inaad Daarood iyo Hartiba gumaysay. Harti adigoo halkaa kula dagaalamay iyo Daaroodba inaad gumaysaan kuu qiri doonaa. Kaftanka meel walbood rag nin Daarooda kula kaftantana markhaati baan kaaga noqon doonaa. Anaa kula taasaa kaa xigta. Markaa waxaana inoo ballana insha Allahu.
Dhibcaan bal
Ciise, Ciise, adiga maxaa ballan qaadaysaa? Maxaa ballan qaaday, Ciise?
Waayo, bal horta yara sug, hadalkaan qaate, waxba inta dambe hayso qaadin. War horta Soomaaliyay, nasiib daro ta ugu weyn, weliba ugu liidataa waxa weeye inankaa iminka waxaan u sheegnay inta maxbuus ee meeshaa ordaya, waxaan u sheegnay gaadiidka iyo gawaadhida meeshaa ordaya ee dhammaantood gacanta ciidamada qaranku ay qaateen. Isagu muxuu inoogu khudbadeeyey? Isagu wuxuu inoogu khudbadeeyey: wallaahi bilaahi tallaahi waa la samayni, waxa weeyaan way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Habluhuna waxay soo qorayaan sax, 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 sax. Laakiin calooshiisa maxaa ku jira? Calooshiisa waxaa ku jira: Ilaahow raggiyaa soo daaya. Qoraalada ay qorayaan waxa weeye: xildhibaanku yaanu oo gaadhin, waryaa isku qarxiya haddaa wax kala garan weydaan, gunnimo ka weyni ma jirto. Xildhibaankii oo gaadhay Burco jeel lagu xiray, wallahi gunnimo ka weyni ma jirto. Waxyaabay soo qorayaan galowdka galowdka walaal, gal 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 gal. Midna ceeb tahay walaal meesha jirta waxa weeye, war rag waa dagaalamaa, ceeb maaha. Libintaasaan maanta gaadhay ceeb maaha, libintaasaa maanta layga helay ceeb maaha. Laakiin is adkaynta Nimcaan oo idinku jirta ragannimada qayb ka mid oo idinka maqan weeye. Hadde fahan, ninka ragga ahi ama wuxuu yidhahdaa: maanta libintaasaan gaadhay walaal, waxaan qabtay gaadhigaa, waxaan qabtay maxbuuskaa, waxaan qabtay dhulkaa, waxaan qabtay shaygaa. Ama wuxuu yidhaahdaa: walaal waa la iga qabta. Laakiin maxaad ii sheegtay iminka? Majeerteenku wallaahi Tukaraq maalintii ee halkaa raggii ordayey iyagay ahaayeen. War hal maalin baa Majeerteen is yidhaahdeen dagaal qaada ciidamada qaranka. Moodgal, moodka iga gal dee, aan ku dhameey dee. Waa dee walaal ha soo bixin, dee walaal ha soo bixin, dee walaal ha soo bixin, dee ha soo bixin walaal. Cay ma jirto, cay ma jirto, xaasha, xaasha, cay ma jirto. Ha soo bixin Nimcaan, Nimcaan ha soo bixin, ha soo bixin Nimcaan, Nimcaan ha soo bixin. Dee maxaad la qaylinaysaa? Waa ku siyaasado ninka weynaha, dadku waa ku dhegaysanaya, ku maqlaya, kula yaaban yihin. Nimcaan galmoodka, bilaa caleyk. Bal waxaan kuu sheegayaa, ciidamadeennii isdagaalayay ayaa kuwaygiina intay soo fadhiisteen bay waxay yidhaahdeen: gaadhigaa waanu qabanay kow, qorigaa waanu qabanay labo, kaarahaa waanu qabanay saddex, maxaabiistan waanu qabqabanay afar. Kuwaagiina waxay yidhahdeen: ninkan fooraro ma aragtaan? Ninkan foorare wejiga qarsan, wejigiisa dadka tusi kari la soo ma aragtaan? Waanu qabanay, waanu qabanay. Hadda wejigiisa dadka waa laga qarinaya. Waa ta labaad, waxay raaciyeen intaasoo ay guul weyn ka dhigeen. Qoriga inantu sidato, inanta eega, ku qaba kamarada warya akayga ku qaba qoriga inantu sidato ma aragtaan? Isagana waanu qabanay. Horta inaad erow guul iyo guul daro intaasaa maqraatigeeda uu kala yahay. Midna aan kuu sheego, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyaga ayaa sidaanu dadkaba u sheegnay hore. Haddaba dhegeyso, xeelad dagaal ayay waxay uga baxeen meeshii ama saldhiggii Tukaraq ee ay joogeen. Waa kow. Maalintii aad saldhigga soo gasheenna, maalintii labaad dadku dagaalka keliya ay xasuustaanba waa dagaalka, dagaalkii Faysal Cabdi Bootaan intuu isku ballaadhiyey 13-ka gaadhi, intuu sidaa idinka jiifay aad tidhaahdeen: Jimcaale maxaa ciidanka loogu dhiibay? Waa fulay, wuu cararaa, haddii ciidanka isagaa jebiyey. War Dhulbaante ku wareejiya hubka oo Majeerteen oo meesha iskaga soo baxa. Calaacalkii dhacaya maalintaa waxaasoo halkan ku wada jira dhammaantiiba adeeg. Waa maalintii labaad ciidamada iyadu waxay sheegeen inay wixii imika ka dambeeya iyagu weerarka qaadi doonaan. Maxaa keenay dabadeetana saldhig kasta oo aad Laascaanood gudaheeda iyo hareeraheeda ku lahaadeen ayaamihii ugu dambeysay inaad soo celisaan calaacalkii ahaa hub weyn baana lagu duqeeyey, waxaa la baabiyey xaruntii heblaayo, waxaa la baabiyey xaruntii hebel, intaad masaajidadii xitaa dhufays ciidan ka dhigatay fuliynimo intaad u qabto? War anigu waxaan ku leeyahay, iminka waxaa tidhi 1000 inan oo kale aanu soo wadnaa. Dee halkay marayeen Soomaali way garanaysaa, adiguna waad garanaysaa. Adeeg, inamadaasi halkay marayeen Soomaalina way garanaysaa, adiguna waad garanaysaa. Haddaa hub soo wadi lahaydeen kuwii ugu cuscusbaa maanta meeshay mareen waa garanaysaan. Haddaa wax kale keeni lahaydeen, anagu alxamdulilaahi soo badiya baanu idin leenahay. Haddaad midi weydiiso ay leedahay Laascaanood ma haysaana, haddaan hayaa walaal. Hadda saacad soo kula hadli maayo. Laascaanood afarteeda jihona keligay baa fadhiya, waddo dhaawaca uu ka baxo iyo miduu maraa midna ma jirto. Gudaheedana anaa ka dagaalamaya, iminkoo dagaalku wuu socdaa. Haye, maxaa jira markaa? Waxa adigu waxaad ka hadlaysaa Gooja Cadde. Wariyaa dee magaaladii Gooja Cadde ahayd dee ciidankii Harti oo dhan waa isu soo ururnay iyo Daarood oo dhan. Haye, xitaa gerigii waa soo galay. Haye, Gooja Caddii xumaa meel uu gaari waayey bay noqotay, meel uu gaari waayey bay noqotay. Balaayo ku dhacdaydu waa god. Godkana waxay qodeen idoorku waa masiibe, sidii Yuhuudda ma garanaysaan ayay godka waxay qodeen 30 kilomitir in ka badan oo dabaqyaa xagga hoose uga dhisan. Waa Gooja Cadde meesha la sheegaya. War.